Waxaa gacanteeda ka maqan qalabkii xaruntii iyo dhammaan wixii aanu xaqa u lahayn o dhan.
Waa lanoo diiday in albaabka aan ka galno waxayagii inaan aragno.
Maxkamaddii baa fulisay cadaalad darro, waxa iyagii oon ka maqannahayna cid kale u dhiibto u fulisay.
Haddii waxba looga qaban waayo, hanti la dhaca, hanti la dhacay leedahay baan leeyahay anigu.
Guddoomiyaha telefishinka Badda Cas 24 oo ay weheliyaan xubno ka mid ah dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka Saylac ayaa waxay ka hadleen xaaladda iyo halka uu ku dambeeyey telefishinkii Badda Cas. Waxay sheegeen in awood loo adeegsaday burburinta iyo baabiinta telefishinkaasi.
Maanta annaga saxaafadda iskugu yeedhnay waxaanu rabnaa inaanu faahfaahin guud ka bixinno howlo in badan soo taagnaa oo ku saabsan warbaahintii Badda Cas 24 TV oo xarunteeda guud Hargeysa ahayd, cawaaqib ku soo muxuu ahaa ku habsaday inaan la wadaagno bulshada iyo dadkii TV-gan lahaa labadaba. Caqabadaha haddaan bilowno, muddo iminka laga joogo dhowr bilood waxaa si joogto ah oo taxano ah ay xafiiska shaqadiisii uga shaqayn lahayd qolo aanu ehel la nahay, abtiyaalla iyo ah, oo hantida aanu guriga kaga jirno iyagu lahaa. Hantidaa guriga waxaa gallay nidaam sharci ah. Waxaanu ka haysanaa nootaayo sharci ah oo 4 sano ah. Afartaas sano waxaan ugu talagalnay inaan laga saari karin TV-ga, inaan cashuur lagu kordhin karin iyo aan sifo kale haba yaraatee loo isticmaal karin muddada 4ta sano gudahooda. 2 sano markay dhammaadeen heshiiskii kontaraageega, waxaa bilaabmay in caqabado lasoo cusboonaysiyo, la dhaha waxaan u baahannahay gurigii oo waxaa imanaya dadkii lahaa. Taasina heshiiska noogumay jiran xaqiiqiyan, waayo xarunta markaan 4 sano saxeexanay waxaan ku samaynay maalgelin, waxaan ku samaynay istuudiyaal baanu ka dhisnay gudaheega. Hawshii waxay noqotay inaanu idhaahno war afartayada sano markay noo dhamaadaan baanu ka baxaynaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, amba aanu heshiiska sii kordhisanaynaa. Hawshaasina nalama qaadan, iyagoo awood isticmaalaya waxay tegeen maxkamadda degmada. Maxkamadda degmada dacwad bay ka furteen. Dacwaddaas si toosa ayaan anaguna uga qayb gallay. Mudday socotay 3 bilooda. Saddexdii bilood garsoore Cabdishakuur laydhaa aan aada ugu mahadnaqaya hawsha gacanta ku hayay. Hawshaa garsoorahaas wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu telefishinka maadaamuu haysto heshiis 4 sano ah inuu dhammaysto, xaajiyadduna ay iska sugto, baahideeda la sugto markay muddadan ay saxeexday ay dhammaato. Tii baanu ku kala nimid. Aniga waxaa laygu xukumay markaa in 3 bilood ay dacwaddii socotay lacagteeda aan bixiyo. Halkii baan ku bixiyey. Waktigaa waxaan u baxay safar xeebta ah amba safar shaqaan ugu baxay magaalada. Bil markaan maqnaa ayaa qoyskii guriga lahaa oo isticmaalaya mar labaad haddana awood waxay xaruntii TV-ga ula tegeen gacan, waxay u daateen xarunta, waxaana jebiyeen albaabkii geedhka ahaa iyo albaabkii gudaha labadaba, iyagoo gacantooda ku fushanaya. Shaqaalihii xarunta ku joogayna dhammaantood waxaa lagu amray inay ka baxaan. Waxay noqotay inay meeshaa fawda ka dhacdo, shaqaalaha iyo dadkii ay wateen inay isku dhacaan. Anigoo maqan baa layla soo hadlay. Waxaan ku uri waxay doonayaan u fuliya intaan imanayo. Hawshaa markaan imid waan ka hawl galay. Markaan imid waan waan iyo hawl badan iyo buuq badan baanu gallay. Intii midnaba nasiib xumo nagamay aqbalin. Maxkamaddaan dib ugu noqonnay. Maxkamaddii waxaa dhacday in guddoomiyaha degmada oo ay family yihiin qolada guriga leh uu ku qoro garsooro kale oo ay haddana families yihiin. Garsoorahaasi inaanu inoo yeedhin. Cabdisamed baa la dhahaa ninkaas, aqoon hore iskumaanaan lahayn, mana ogeyn goor tirkiiskaa lagu qoray. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyadoo wax waraaqa loo keenin, iyadoo dacwad labadii dhinac ah la qaadin, iyadoo wixii aan tirsanay iyo xarunteedii la jabsaday iyo wixii o dhan aan waxba la iska weydiin, ayuu wuxuu soo saaray fulin ah in xarunta ay la wareegaan qoladii guriga lahayd oy furayaasha siiyaan. Qoladiina waxay sameeyeen boobkii hore iyo sharci darradii hore, waxay mar labaad ku lifaaqeen inay baabi'iyaan istuudiyaashii, labadii stuudio iyo qolkii baahinta oo dakhli fara badani run ahaantii nagaga baxay, ruksad sharcigana aan u haysanay.
Inaan afartayada sano markaan ku dhammaysano aanu ka wada hadli karno inaan kusii jirno iyo inaan ka baxno labadaba. Caqabadahaas markay dhaceen, waxaan haddana ku noqonay guddoomiyihii maxkamadda degmada. Wuxuu noogu jawaabay: wax alla waxaan anigu idii hayaa ma jirto, ciddii guriga lahayd u doonta hantidiini. Muddo imika bil ku dhow, muddo toddobaad ku dhow, waxaa gacanteeda ka maqan qalabkii xaruntii iyo dhammaan wixii aanu xaqa u lahayn o dhan. Waxay ku maqan yihiin reerkaanu abtiga nahay. War waxaan leeyahay, haddii Somaliland wada lahaansheegii iyo dimuqraadiyaddii noocan ku dambaysay, dese kusii dambayn doonto Allahu aclam. Shalay tole barigaa dab la geliyey, maantana waqooyi baa dab la gelinaya. Xaruntan TV-gu waxa weeyaan xaruntii keliya tee beesha Ciise ku lahayd. 15 TV oo Somaliland ka jira, waa TV keliya te ka dhex shaqaynayay. Nasiib daro, waxaan aaminsanahay dagaalkii dooxa Biji ka socday u soo rareen magaalada Hargeysa iyo hantida aanu ku lahayn magaalada Hargeysa. Beesha iyo bulshadii telefishinkan lahayd waxaan u dirayaa oon leeyahay: waar hantidiinii gacantayda kuma jirto, ciddaasina gacanta ugu jirta, iyagoo isticmaalaya weliba awood iyo garabaysha. Tallaabo kastoo aad hantideennii ku heli kartaan way dib bannaantay maraan leenahay. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guddoomiyaha racfaanka, maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu hawshaas soo fargeliyo, si deg degana wax looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayo, hanti la dhaca, hanti la dhacay leedahay baan leeyahay anigu.
Waxa weeye TV-gii aan ku lahayn Somaliland waa loo jahaystay. Hadduu qalab lahaa iyo hantuu hanti lahaa, waa loo jahaystay, gacantaa laga qabtay. Dadkii lahaa ee maamulayay waa laga qabtay, ma geli kartid baa layidhi. Waxaa jirtay aqalkaa inuu gaadhi ku dhex xidhnaa oo uu ku xidhnaa, waa lagala baxay gaadhigii, waa la siiyey ninkii lahaa baa la siiyey. Waa lanoo diiday in albaabka aan ka galno, waxayagii inaan aragno inuu hantidaa ciddii lahayd ku maqan iyo ku joogaba, inaanan waxba looga oggolaan. Wax la gubay, wax la xaraystay, meel uu yaallo ma ogo. Ciddii TV-gaa ku shaqa lahayd ma ogo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, dhacaasi iskama naan geyi jirin awal, inaguma maynaan isdhici jirin dhacaynkaaya, isku weli inagama dhicin, laakiin waa la bilaabay. Dhac baa dhacay. Hantidii reer dhani leeyahy, magaca Ciisuu hantii ku socday, magac maal baa ka galay Ciisaha, maahayn wax nin kelihii meesha dhigtay. Waxa weeyaan waxaan leenahay hantidayadii madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka doonaynaa ciddii fuushatay ee qabiilnimo ku fulisay. Garsooruhu ummaddu u dhexeeya, qabiil maaha. Waxaan haysanaa inuu garsooruhu ahayn nin qola ah, laakiin nin qola ah buu noqday, qoluu u fuliyey. Hantidaadii kumana siin karo, kumana arki kartid baa ka dhacday.
TV-ga Badda Cas oo si cadaalad darraa ay maxkamadda degmada Hargeysa ay ku xayirtay, kadibna xayiraaddii ay ugu dartay in alaabtii taallay loo fasaxo dadkii guriga lahaa oo deetana loo xaraasho, badhna la gubo, oo istuudiyihii meesha ku xidhnaa aan indhahayga ku soo aragnayna koo la gubaayo badh, barhkii kalena la xaraashay.
Wuxuu hadalkaa murtidiisu ay tahay, dhaca baan tirsannay dawladda iyo shicibkuba ay u dhan yihiin oo xooggan. Maxkamaddii baa fulisay cadaalad darro, waxa iyagii oon ka maqannahayna cid kale u dhiibto u fulisay. Cadaalad darradaa xoogga ah baan halkaa ka tirsannay. Ciddii loo fuliya wax iyaga waa iska qaadatay, ciddii qaadatayna dee qabiil bay ku magacaaban tahay.
Waxaan qabiilka u soo qaadanaynaana waa sidaa. Maanta markaa baaqayagu inay dawladduna ogaato, qabiilkiina ogaado. Qabiilkaasi qabiilaan isdhacna ma aha, waa Sacad Muuse aan waxba noo kala socnayn. Xoolaha iyaguba waa isku jiraan, meel walba waan isku jiraa, cid isdhacda ma yihin, mana eegayna dee, manana eeganayna dhacaan. Maantana waxaan leenahay, war wixii xaggiinuu tegay ee noo soo celiya, ceeb kale ma taallo. Kollay in maskax daranunba wax samaysa. Waxaa kii maxakamadda joogee ree hebel ahaayee magaca lahaana wuu fuliyey, kii magaca lahaana wuu fuliyey. Markaan soo goobnay Sacad Muuseba wuu dhaafi waayey. Dee waxaan weydiisanaynaa Sacad Muusihii caqliilihii baa dambeeye, war waxaa noo soo celiya.
Geesta kale, xidhiidha dhowra oo aan isku daynay inaannu la samayno dhinaca kale ee guriga iska lahaa ayaanaynuu suuro gelin inaannu selno.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.